Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Daawud Jaamac Cumar. Upline-kayguna waa Cabdiraxmaan Daawud Cabdilaahi. Locationkayguna waa Ceerigaabo. Halkan waxaan ku duubayaa kori demo account 2%, 10 cisho demo accountigii la korinayay 2%. Marka waxa weeyaan, adiga arkaya profitkayga waa 659 go-an, oo dee dabcan complete pointyana ma raacaan. Depositkiina 3000 inuu ahaa halkaasaad ka arkaysaa. Marka waxaan doonaya inaan 27-dii bisha ayaan bilaabay ilaa maanta oo Jimco ay tahay oo bisha ay 8 tahay. Marka 27-dii bishii July ilaa 8-dii bishii August. Marka 27-dii aan bilaabo. 27-dii maalinka waxay ahayd maalinkii Isniinta. Oo adiga arkaya balanceiga 3000 baan ku shubtay. Afar trade oo kalena waan galay. May shan position baan furay, mid ka mid ah waa buy stop, inta kale take profit, yani profit bay ii wada qaadeen. Oo adiga arkaya 38 kaas stop losskiisii iyo TP-gii mid walba oo adiga arkaya. Kana aan furo, dhammaantood sidaas weeyaan. 28-dii haddaan u gudbo bisha July oo maalinkaygii labaada, laba trade ayaan galay, 60 iyo 11.52, adigu 68. Marka bahalkaygu waa ECN, ECN ahaan baan u furtay oo -2.5 hadba, yacni wuxuu iga jarayaa commission. Marka sidaasoo la socda. Dhanka kale, 29-kii bisha oo maalinkii saddexaadii ah, waxa weeye iyadana waxaan galay 10 trade meelahaasaan galay. Waa 10 trade, 10 position ayaan furay, mid walba waa kaas. Marka dhammaantood TP-gii stop losskii way leeyihiin. 30-kii bisha oo maalinkaygii afraad ee Khamiista, iyadana 119. Maalinkii hore aan 71 minus ah galay, 71 baan malaynaya inay ahayd. Marka maalinkan waan kasoo goosanayay, suuqu wuxuu shalay igala tegay ayaan kasoo ceshanayay. Oo adiga arkaya dhammaantood waan furayaa, halkaa kala soco. Waa kuwaas kuwan buy stopyada muhiimadee markiiba waan ka baxay, kumaba shaqaysan aan already. Markaas markii aan galayba waan ka maarmay. 119 baan maalinkan la shaqeeyay. Maalinkaygii shanaad oo ay 31-dii, maalinkii ciidda weeye. Habeenkaas habeenkii ayaan kasii shaqaystay oo adiga arkaya 3-dii habeennimo ayay ii qaaday, take profitka igu dhacday, iyo afartii iyo barhkii, 3-dii iyo barhkii, afartii iyo barhkii. Already waan sii galay markii 12-kii ay dhacdayba, si aanan dee berri aanan isugu sii dhibtoon, suuq aan hubaan galay oo goldiga ah. Marka dee berridaas kale Jimcay ahayd, waxayna ahayd ciiddii, maalinka ciidda lama shaqayn karayn oo adiga garan karaya. Marka 158 baan already maalinkaasna habeenkeedii ka fuqsaday. Intaa kadib nasashaanu galnay. August baa la galay, 3-dii bisha oo yacni 1-dii bisha oo inaga garanayna iyo 2-dii bisha waxay ahayd Sabti iyo Axad. Ambayna tuso 1-dii oo adiga arkaya, 2-dii bishana, 2-dii bisha iyadana waa adiga arkaya. 3-dii bisha oo ahayd Isniintii ayay suuqu furmay.
Maalinkaas 35 ayaan suuqa kusoo kala soo 50kaasoo igu dhacay iyo 10kan oo minus. Halka haddana haddaan kasii socdo, 4tii bisha oo aniga ay tahay, waa maalinkii horta Talaadada, waana maalinkaygii toddobaad, 4tii bisha 128 ayaan ka qaatay, maasha Allah. Labada TP-ga igu dhaceen, mid walba inaan furo weeye, adiga arkaya. 5tii bisha oo maalinkii Arbacada ah, iyadana waa maalinkaygii sideedaad, -35 ayaan kala tegay suuqa oon kala caraabay. Waxa weeye labadaba waan furay, soo maha? Okay, maalinkaygii lixaad already maalinkaas waan dhaarsanayo, 35taas waan ka cadhaysanahay, minuskay gashay. Waa maalinkaygii sagaalaad weeye ee Khamiistii 6dii bisha. Waa adiga arkaya, 186 ayaan shaqeeyay, waan cadhaysnaa moogtay. Halkaas stop losskii ma garanay xillaan ka tegay, laakiin khaladkaas waa kow la ii hayo. 32, 31. Okay, mid walba waa inaan furaa. Waan gartay. Halkaasna intaas ayaynu kaga gudbaynaa. Maalinkii ugu dambeeyey oo ahayd maalinka Jimcaha ayaa iminkana aan codkan duubayo, isla maanta ah 7dii bisha, waana maalinkaygii 10aad. Already hal trade baan galay. Markaan arkay in wax walba ii dhan yihiin, ismaba waalin, Jimcana way tahay, inaan iska jimcaysto ayaan toddobaan shaqeeyey. Adigu profit $6 ayaan helay, 6.45 commissionka ka go'ay toddobadan. Iyadana waa adiga arkaya, stop loss iyo TP-giiba way leedahay. Totalkaygina intaas ayuu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.